Fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax oo hareero fadhiyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa mudanayaasha ka soo xaadiray ay 25 mudane ay soo gudbiyeen mooshin ka dhana maayarada dalka, taasi oo sheegaya in xilka lagaga qaadi karo maayarada dalka cod haldheeriya. Markii uu fadhigaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey mooshinkani xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ahaa mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka codka haldheeriga ah lagaga qaadayo maayarada, waxaana uu yidhi:
Mooshinka waa arkayseena, waxaa dee soo gudbiyey 23 xildhibaan. Mooshinkuna wax kale ma ahayn, waxay ku saabsan yahay moshinku barasaabada, shaqada dowladaha hoose, golayaasha deegaanka, meeyarada, waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Habka duqa ama meeyarka looga qaadayo xilka ayaa iyaduna jirtay. Marka horta runtii waxaa berigii hore ahayd simple majority. Xeerku wuxuu ku soo baxay berigii hore haldheeri. Haldheeri waxa weeyaan micnihiisu markay 11, matalan Gabiley oo kale ama Berbere oo kale, markay tiradooda guud ee golayaasha deegaanka 21 yihiin, koolamkoodu waa 11. Koolamkaasu hadduu fadhiisto lix baa ridi karaysay. Markaa koolamku waa 11, lix baa beridaa ridi karaysay. Dabadeeto waxaa waashay golayaashii deegaanka. Gabiley waxay maraysay 15 meeyar bay rideen. Burcona waxay rideen lix markaa meeyar. Berberi afar bay riday. Markii sidaa loo waashay, golayaashii deegaanku waasheen, ayaa golaha iyaga wax ka bedelay. Waxaa la yidhi two third baa laga dhigay, saddex dalooloo labana waanu ka soo rognay, waxaanu ka dhignay kala badh iyo hal. Matalan golaha deegaanka waa 11, 21. Matalan dee lixda degme eeda ah sida Burco, Gabiley, Boorame, Berbera, Ceergaabo, Laascaanood waa 21. 11 baa imika ridaya, waa kala badh iyo hal. Halkii hore waalida ahaydna way dhaantaa. Halkan dee xukunka militariga ee dictatorshipkaana way ka hooseysaa. Waa kala badh iyo hal. Halkii hore waalida ahaydna way dhaantaa. Halkan dee xukunka militariga ee dictatorshipkaana way ka hooseysaa. Qorshahaasaanu sidaa u soo dhignay. Waa sida shirguddoonka iyagu yahay, waa sida golaha iyagu madaxweynaha dhan ee qaranka ku ridi karo. Soo imika 82 ma nihin, 42 baan madaxweynaha mooshinkiisa impeachmentka ku dhigi karnaa. Markaa dee iyagu inay dhaafaan dee tiradii madaxweynaha lagu ridaayay dee maaha.
Mooshinkani ay soo gudbiyeen 25-ka xildhibaan ee sheegaya in cod haldheeriya lagaga qaadayo maayarada dalka ayaa waxaa loo ballamay in la ansixiyo kadib markay xildhibaanadu ka soo laabtaan muddo 45 cisho ah oo fasaxoo la geliyey. Nagiib Cabdilaahi Colad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.